Sidaad la socotaan, labada gole ee labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, goolaha gurtida hal xubin baanu ku leenahay, annagoo ummad ballaadhana oo lixda gobol ee dalka iyo degmooyinkiisaba degan. Kursigaasina waa kursigii hanaanbeeleedkii na lagu siiyey. Sida aad la wada socotaan taariikhda Somaliland, Somaliland xorriyaddeeda waxay qaadatay baa dib aynu ugala soo noqonnay xornimadeennii 60kii aynu marin habaabinay amba aynu xabaasha ku ridnay ee aynu koonfur iska geynay, taasoo ayaan darro weyn inagaga dhacday. Haddaba waagii baryaba ayaan darradu waa mid taaganoo dalkanba aan ka hadhayno. Xataa bulshada reer Somaliland isma weydiiyaan 25 sanno maxay addoommadan caalamku ee Ilaahay abuurtay ay u eegi laayihiin xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland ka jirta. Taa waxaa indhahooga ka qaranaya waa waxa dhexdeena ka jira ee maaha wax kale. Oo laba arrimooda: mid saamayn siyaasiyiinta Somaliland kaga timaado ay dibadaha u baxaanoo ay dalka wax ka sheegaan, iyo mid ficil qaldan oo cadaalad darra ah oo had iyo jeeraale cadaalad darraduna waxay ku dhacdaa dadka nugul, iyaga lafdigooda cadaalad darra xataa isku sii sameeyo. Bulshooyinku way isku sameeyaan. Marka innagoo dhan baa cadaalad darro wada samaynaa, maaragtay. Markaa soo far goolihii gurtida, sheekadaydii aan kusoo noqdee, 1997kii kursigii wuu joogaa. Kii aanu baarlamaanka ku lahayn ee dhiggiisa ahaa aqalka wakiilada ku lahayn ee sharci dejinta aanu ku lahayn ee dhiggiisa ahaa golaha guurtida ee labada aqal ay ahaayeenna, waxaanu ku weynay hanaankii beelaha. Markaynu ka gurnay, hanaanka dimuquraadiga ayaynu u gurnay, doorashada one man one vote. Waxaa xaqiiqa ka maqnaanshiyaha 11-kaa sano golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejinta Somaliland aanu ka maqnayna wakiilada may ahayn mid aanu habeenna caloolxumo ugu seexanno. Dee adeer, waxay Soomaalidu tidhahdaa cadceeddu, maaragta, cadceed dee waxa la yidhi muxuu ah, I mean, waxaan leeyahay biyo sacabadaadaa lagaga dhargaabay Soomaalidu tidhahdaa. Adeer, dee istoortaa layna yidhi. Marka cid noo diidayna may jirin, cidna faquuqdayna may jirin, cidna takoortayna may jirin, laakiin dee annagaa gacmahayagii biyo kaga dhargi weynayoo wax dooran weynayoo wakiil samaysan weynay. Maanta goolaha arrintan ka hadla Siciid Cilmi Roob loo yidhaahda, Siciidow, ilaa iyo Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siraaye, intuba way kaa seexan waayeen. Saxitaankaagii iyo qayladaadii ma waxay dhashay inaad kursigan midgaha qaadato ood ka qaaddo ummaddan? Ninkii odhan lahaa dee iyagaa dooran waaye. Annagana maanta waxaa nagu kalifay inaanu halkan nimaadno, Siciid nidhaahdo: "Siciidow, yaana xaanfale carruurtii adigaba ku qaadanina, kursiga iska dhig, kursiga annagaa leh." Ilaa gooluhuna cod, goolaha baarlamaanku 2 sanno ka hor ayuu cod aqlabiyada yidhi ummaddaasaa kursigaa leh, maadaama ay gooloweynaha ka maqan yihiin oo talo xumaan iyaga haysa aawadeed ay goolaha uga maqan yihiin ayuu gooloweynuhu yidhi. Markaa gooloweynuhu wuu mahadsan yahay, annagana muu xaqsin, qarannimadu xaq siiyey, waxbuu saxayaa. Dalkan baa la rabaa in aynu noqonno qaran xora oo xalaala oo qarannimada caalamka ka mid ah, laakiin ayaan darrada weyna jirtaa halkaa wuxuu uga kici lahay qarankani oo weliba inoo muuqata in uu inaga burburi doono haddii aynaan wax badan oo xargelinaya qarannimada tiirarkiisa haddaynaan ka dayno. Kow ka tahay cadaalad darrada, siyaasiga danaystaha ah, afmiinshaarka ah, habeen iyo maalin la soo taagan waxbaanu saxaynaa, isagoo isagiiba aan saxsanayn oo isagii dulmaya dadka oo isagii qaldan oo isagii dee kaa aanu kursiga uga taag horena waanu uga taag weyn 2 sano hore ka hor. Haddaanaan qaylin maalintaan oo naan odhan waar naga daayaay, waar miyaad waalantihiin, waar waxna loo soo kordhiyaanu lahayn. Laakiin haddii wixii aanu haysana aad naga sii qaadaan, sow yaaci mayno, sow darmee damiir yeelan mayno, sow shandadayntaanu samaysano Addis Ababa, Nairobi iyo Jabuuti tegi mayno, beesha caalamka annaguba la soo hadli mayno, wiiqi mayno qarannimada. Waar waxaanu idin leenahay, ilma adeerayaalow, cadaalad darro ayaa qarankeenni mugdi gelisay. Ilma adeerayaal, qarankani ma ayaan darree, dadkiisaa xune. Ummadda shacabka Somalilandna waa dad wanaagsan, waa dad masaakiina. Faquuqii u dhammaaday, takoorkii u dhammaaday, isirnacaybkii u dhammaaday. Bulshadii Somaliland ciddii ay talada u dhiibatay, stakeholderskii, ciddii aanu nidhi waar qarankan qarannimadiisa hayaanka noo wada oo ceelka ku aruuriya oo qaran noo keena, ayaa ka leexleexanaysa oo mar dabar u soo dhigto oo mar qarannimada tukaan tukinaysa. Marka guddoomiyaha baarlamanka waxaanu leenahay, guddoomiye, inaad kursiga madaxweynaha ayaad ku socotaa oo kursi ah hal tallaaba kaaga harsan oo adiguba madaxweynahaad ku kursiga waa kursiga labaad madaxweynaha ku xiga. Haddaad maanta tansixi weydo, dee u malayn maayo inaad qarankana hoggaamin doonto. Saad la socotaanba, golaha baarlamanku guddiyuu leeyahay. Guddiga cadaaladdu oo ka kooban 7 xubnood ilaa 9 xubnood baan u malaynaya, ilaa 11 xubnood inta doonta ahaatee, ayuu Siciid guddoomiye u yahay. Weliba waa guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Hadda eeg, hadda dabeetana waa kala rababa cadaaladda inuu bilaabo oo uu wax saxo. Dabeetana guddigaasi waxay soo propose garaysaa marka ay mudaxileedkii ay ka dhammaato labadii xubnihii baarlamanku uu guddiga cadaaladda ku darsanaya qaranka.
Markay muddadu ka dhammaatay, mandatekoodu waa 2 sano. Labadii sanoba mar baa loo jidiidiyaa, gooluhuu jidiidiyaa. 2 sano ka hor buu gooluhu cod aqlibiyada kursiga noogu ogolaaday. Dabeetana guddigaa soo borboos garaysa, Siciid uu guddoomiyaha u yahay, oo gooloweynaha u gudbisa. Dee Siciid maad isagunbaaba jeebkiisa ka saxeexdayba oo guddidii kalena ka saxeexay. Guddidii kale xataa waxay noo sheegaysaa oonu wararka ku helina inaynay qaar waxba ka ogeyn, inuu qaar Siciid wuxuu ka saxeexay inay labadii xubnood ee hore yihiin ee kaayagu ku jiray, inay kuwo kalu jeebka ku wataa yihiin, inaanay kala garanayn. Markaa sababta uu nooga qaada waxa weeyaan guddigii toddobadii xubnood buu ka saxeexday, isna wuu saxeexay, laba nin baanu gudbiyey oo reeri oo kaayagii uu ka saaray meesha, saasuu nooga qaaday. Laakiin gooloweynihii maca asaf isagu go'aanka lahaa ee codka lahaa waa goolahayagii, waa goolo naga wakiila, waa kii shalayna siiyey, maantana uuna siin doonaa. Siciid uu ku soo diidi doonaa. Dee Siciid baa naga qaado, uu gudbiyey already labadii qof uu gudbiyey. Markaa intaanu ka qaylaynaa intaasaynu leenahay ahayd waxbaan saxayaa, ma kursigii midgaha ayay cadaaladaadii noqotay inaad nagaga qaadiyo qayladaadii ayuun baan leenahay kula soo gabagabaynaynaa.